Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadu shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Mar kale kulan wanaagsan dunida halka aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uga digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal arrin oo mar kale u keeni karta dhibaatadii markii hore soo gaadhay. Hanjabaada Xasan Cali Khayre iyo sida ay u dhacday ayaanu saaka barnaamijka ku falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaan si kulul uga jawaabay hadal uu dhowaan uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in xeeralyaha qaranka uu yahay nin soo galootiya oon u dhalanba Soomaali. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa sheegay in ay ka harsan tahay 2 toddobaad wax ka yar in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya kadib dhowr iyo 20 sano oo hawada Soomaaliya laga maamulayay dalka Kenya. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyadii Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Barnaamijkan Subax Wanaagsanna wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada aad ka maqli karto 24-ka saacba ah janalka Aftahan Video Production. Waa haddii aad subscribe tiraahdo ee fadlan kusoo biir oo ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada ee Subax Wanaagsan, balse marka hore wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad in hawada Soomaaliya ay usoo gacan gasho dowladda federaalk Soomaaliya kadib dhowr iyo 20 sano oo Soomaaliya hawadeeda laga xakumayay dalka Kenya. Wasiirka oo socdaalku maraya waqooyiga Maraykanka ayaa sheegay in haddii Soomaaliya ay dib u hanato hawada Soomaaliya wax badan ay soo kordhi doonaan, islamarkaana durbadiiba la diyaariyey qalab aada u casri ah laguna xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Wasiirka oo waraysi arrintaasi ku saabsan siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa wuxuu aada ugu nuxnuuxsaday in tilaabadan ay qayb ka tahay tillaabooyinka Soomaaliya ee horey u qaaday, islamarkaana laga doonayo qof kasta oo Soomaaliya inuu ku farxo hawada Soomaaliya oo mar kale laga maamuli doono caasimadda dalka.
Bishii May iyo bishii September labadaba waxaan tegay Montreal oo ah head officeka hay-adda la yidhahdo ICAO oo u qaabilsan duulista rayidka ee adduunka oo UN-ka hoos tagta. Heshiisyadii ugu dambeeyeyna meeshaas ayaan September 12-keeda kusoo.
Saxiixanay oo loogu soo wareejinayay Soomaaliya hawadeeda in laga maamulo waddanka gudihiisa. Marka alxamdulilah, arrintaasi way iska soo dhamaatay wixii procedure ahaan. Isla markii waxaan bilaabnay rakibaadii qalabka. Qalabkii meeshii ugu dambeeyey ayuu hadda marayaa. 28-ka bisha waxaan ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan qaban doono xafladii lagu dhamaystirayay qalabka lagu maamulayo hawada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho looga maamulayo. Xaflad weyn ayaan sameyn doonaa insha Allah tacaala oo lagu daahfurayo qalabkii oo rakiban hawada diyaaradaha Soomaaliya hawada dusheeda mara. Waxaa lagala hadli doonaa magaalada Muqdisho, Ilaahay ka raali noqdo. Marka sidii aan ballan qaadnay, sanadka inta uusan dhammaanin 28-ka bisha hawada qalabkii lagu maamuli lahaa wuu dhamaystirmayaa, shaqadana way bilaabmaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaa iyo bisha January dhexdeedana waxaan sameyn doonaa, waxaa isla shaqeyn doonaa Muqdisho iyo Nairobi, labadaba waa laga wada shaqeyn doonaa. February dhexdeeda waxaan bilaabi doonaa insha Allah qalabkii naga yaalay Nairobi lasoo xiro haddii Ilaahay ka raali noqda. Xafiiska Nairobi ilaa iyo bisha March dhamaadkeeda waxaan rajeynaynaa in completely la xiro, qalabka yaalana lasoo furfuro haddii Ilaahay ka raali noqdo, iyagoona u isticmaali doono meelo kale oo Soomaaliya kamid ah. Marka alxamdulilah, wayno arrintaasi waa arrin soo dhamaatay.
Waayahay, dhinaca amniga iyo tasiilaadka iyo goobta wax laga dhigayo, shaqaalaha xirfadooda iyo waxaasoo dhan ma laga sii fekeray, mase waxay yihiin un wax gudihii wadanka lagu sameynayo laakiin weli ay gacanta kula jiraan hay-adda ICAO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca duulista muddadaba soo haysay maamulista hawada Soomaaliya?
Haddii aad fiiriso wadamada kale ee dariskeena ah iyo wadamada adduunka dhan, shaqaalaha ka shaqeeyo waxaa ku jira dad ajnabi ah. So dad ajnabi ah oo haddaba ICAO u shaqeeyo iyo hay-adda ICAO intaba lugta way ku yeelan doonaan marka aan Muqdisho usoo wareego. Shaqaalaheena tababar ayaa u socda. Tababaradaasi marka aan dhamaystirno oo aan yeelano shaqaalo Soomaaliyeed oo ku takhasusay oo keligood maamuli kara, ayay gacan Soomaaliyeed wada gelaysaa. Inta ka horeysa waxay noqon doontaa ICAO iyo shaqaalo Soomaaliyeed, shaqaale ajnabi shaqeeyaan iyo annaga oo supervision kale soo dowladda Soomaaliya oo supervision kale. Insha Allah tacaala, maalin alla maalinta aan diyaar ka nahayna 100% gacanta Soomaalida ayuu kusoo wareegaya. Ahmiyadda ugu weyn ee annaga aan hadda xisano waxay tahay 27 sano muddo ku dhow ayaa waxaa laga wada maamulaya waddanka gudihiisa. Marka waddanka dibadiisa, marka waddanka gudihiisa in laga maamulo, shaqaalaha ku baxaya waddanka dibadiisa hadda in waddanka gudihiisa dib ugu soo laabto oo halkaa ka maamulno, supervisionka annaga yeelano oon annaga supervise gareyna ayaa ahmiyadda ah. Marka taasna hadda ay bilaabanaysaa.
Waa garta. Qofka marka Soomaaliya joogo ee laga yaabo inuu xataa barbaaray ama uu koray xilliyada dagaalada sokeeye, wax badanna aan ka aqoonin hawo inay dowlad maamulato, ahmiyadda idinkugu jiri karta eed u sharaxi karto maxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hawadii dib u hanato oo la soo wareegto maamulkeeda?
Sida adig haddaan tusaale ahaan usoo qaadno, waxa weeyaan xorriyadda waddan complete ma aha haddii hawada dushiisa ah diyaaradaha maraya ay maamulayaan ama laga maamulayo waddan shisheeye. Marka waxay noqonaysaa innaga oo xornimadeena dib u helnay oo kale ayaa arrintani aad kasoo qaaday.
Waa gartay. Marka waxaad bal iga warantaa dhanka amniga markii la eego, waxyaabaha waxay ugu jirtaa kaalinta ugu muhiimsan Soomaaliya sida loogu aamini karo amniga ayaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya ay damaanad qaadi karto. Marka goobta amnigeeda iyo sida aad u sugaysaan wax ma nooga sheegi kartaa macnaha?
Sidaad la socoto, magaalada Muqdisho oo ah meesha laga maamuli doono hawada hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meesha ugu amniga adag waa garoonka Aadan Cabdulle International. Marka Aadan Cabdulle International ayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo laga maamuli doonaa. Halkaasi waxaa jooga ciidamo ajnabi ah iyo ciidamada dalka intaba. Amnigana waa meesha ugu amni badan ee wadanka hadda, iyada oo marka lasoo wareejinayo shaqaalaha meesha ay degayaan, meesha qalabka la rakibayo, amniga hadda inta uu yahay laga kordhin doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka amnigu runtii wuu sugan yahay, wuuna haddeer wuu sugan yahay, marka lasoo wareegana wuu sii sugnaan doonaa oo waa sii kordhinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii amniga uu qalqal ku jiro ama wax concern ah ay jiraan, hay-adda ICAO marnaba nooma ogolaateen inaan meeshaas kusoo wareejino shaqaalaha meesha ay degaan. Waxyaabaha projectga markasta dib u dhigaya waxaa kamid ah amniga sidii loo sugi lahaa, shaqaalaha meeshii la dejin lahaa ayay ahayd. Marka alxamdulilah, ayagana way ku qanceen, annagana waan ku qanacsanahay in amniga hadda sida ugu wanaagsan ee waddankeena meel ay ka jirto ay noqon doonto hadduu Ilaahay ka raali.
Waa tahay, maadaama dalka, wasiir, hanaan federaal uu galay, haddana hawadu waxay ka mid tahay waxyaabaha habka qaranka ah sida aan dareemayo ama habka federaalka inay hoos imaanayso. Haddana ma jiri kartaa in maamul gaara sida Somaliland oo kaleeto in ayagana gooni loo, maadaama arrintan ay muddo soo noqnoqonaysay, guud ahaan hawada ma meel gaara oo Muqdisho un ahaa laga wada maamuli doonaa mase wax kalaa jiri doona?
Hawada maamulkeeda waxaa laga maamuli doonaa Muqdisho. Garoomada qaarkii waxaa joogi doonaa shaqaalo badanaa, garoomada kale waxaa joogi doonaa shaqaalo ayagana meelaha ka maamulo qaybaha qaarkood, oo waxaan yeelan doonaa, haddii Ilahi ka raali noqdo, center Muqdisho oo kale, center kale oo lamid ah oo wadanka gudihiisa isagana laga sameyn doono. Arrintaasi weli waxaa ka jira la tashi badan ayaan ka sameyneynaa meesha laga sameyn lahaa hadduu Ilahay ka raali.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaadii Subax Wanaagsan. Halka aad ka maqlaysaanna waa janalka Aftahan Video Production. Qodobo dhowra ayaa saaxiibayaal idinku soo maqan. Qodobada aad maqli doontaan dhowaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uga digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaqdhaqaaqa iyo hadallada aan ka fiirsashada lahayn oo imika uu wado. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu hadduusan joojin inuu la kulmi doono dharbaaxshadii shalay ku dhacday mid lamid a. Hanjabaada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah dhibane dhowaan maxkamad laga soo daayey waxaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena saaka hadduu Alla idmo. Balse marka hore, Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan uu sheegay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaa in xeer ilaaliyaha qaranka uu yahay qof soo galooti oo aan sheego karin Soomaali. Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil hadalkaas inuu yahay mid gafa, islamarkaana Axmed Macalin Fiqi laga doonaynin hadallada qaarkii in uu isaga dhawaaqo, isagoo sheegay maqaamka uu ku hadlayo Axmed Macalin Fiqi mar walba inay u baahan tahay in aad loo ilaaliyo. Waa kan Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo la hadlay barnaamijka Subax Wanaagsan iyo janalka Aftahan Video Production.
Waxaana aad moodo kala sooca muwaadinnimada, marna aanu difaacayno muwaatinad muwaatina ku dhisan bahweynta Soomaaliyeed ku dhisan aanu difaacayno, marna haddana intaan ka soo soko marno oon dad ku eedeynayno inay waddanka dibadda ka yihiin. Arrintaa waxa aan ugala jeedaa in Axmed Cali Daahir la yidhaahdo muwaatin Soomaaliyeed ma tihid, iyaduna waa mid absolutely aan meesha soo geli karin weeye. Cadaaladda inay maaragtay maxaa marinkii loo baahnaa inay marto oo aan xushmayno ayaa loo baahan yahay. In meelo sokeeya aan ku warwareegno ma banaana, oo haddii alla kuuraya meelaan dhaleeca mudnayn dhaleeceen aan mudnayn inaan dhaleeceen ka raadino maaha. Garsoorku xushmadiisa ayuu leeyahay, nin kastaba ha hayo. Waxaa loo baahan yahay in xurmadaas iyo xushmadaas la dhowro oo la ilaaliyo. Taas baan anigu ku gawaabin lahaa ummadda Soomaaliyeed, aan ku gawaabin lahaa inay dhowraan oo cadaaladooda ay ku qabaan aaminka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkii Arooriyaadii Subax Wanaagsan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena waxaad ka maqli kartaa janalka Aftahan Video Production ee fadlan Ka mid noqo oo kusoo biir kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Weliba warar xasaasi ah oo adiga kaa daboolan ayaad ka heli kartaa janalka Aftahan Video Production. Ballanteennu waa adigoo ka mid noqda, annagoo ka mid noqonnaa iyo dhammaanteen oo u wada dareerna janalka Aftahan Video Production si aan u helno xaqiiqda iyo wararka ka jira geyiga Soomaaliya. Markana, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa aada uga xumaaday hadallo dhowaan ka soo yeeray siyaasiga xabsiga ka soo baxay islamarkaana ay sii daysay maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sharaxay weerar lagu qaaday hoygiisa uu ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada uga kululaaday hadallo ka soo yeeray siyaasigaasi kadib markii uu shalay markii uu booqday hoygiisa oo ay ka muuqanaysay risaas ay la dhaceen ciidanka dowladda Soomaaliya, sheegay markii la xasuuqayay isaga iyo istaafkiisa in qorshaha loo dan lahaa islamarkaana ay doonayeen ciidamadu ay ahaayeen inay si fudud u qaarijiyaan isaga, maadaama laga dhigay dagaalkii ka dhacay hoygiisa dagaal aad u kulul, sidaasna loogu ekaysiiyey in haddii dagaalkaasi uu sii ballaarto lagu qaarijin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sheekadana ay noqon lahayd iska hor imaad ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad waardiyeynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku dhintay siyaasiga, sidaa ayaa la odhan lahaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warfidyanada kula hadlay hoygiisii dhowaan la weeraray. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamadii soo weeraray ay ku hadlayeen isgaarsiinta fooneeyaha ama halowhalowda ah iyagoo la hadlayey madaxda sare ee dowladda. Ayuu Cabdiraxmaan carabka ku dhuftay in ciidamadii soo weeraray ee halowhalowda ama fooneeyaha ay kula hadlayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo u sheegayey falku sida u socdo wakhtigaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saxaafadda horteeda ka xaqiijiyey in ciidamadu ay ku hadlayeen halowhalowda, dadka la hadlayana ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta jawaab kulul ka bixiyey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha hadallada ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuunan waafaqsaneen sharci iyo dimuqraadiyadda ka jirta waddanka, sidoo kale dowladnimadana aynan u suurtogelin wakhtigan inay maqasho hadallada ay isaga dhawaaqayaan siyaasiyiinta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Digniintan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu digay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana loogu hanjabay in haddii uu ku fududaado hadallo lamida hadalladii uu shalay warbaahinta siiyey ee si toosa oo qaawan loogu weeraray madaxda sare ee dowladda uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, uu la kulmi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur cawaaqib xumo iyo weliba tillaab ka daran tillaabtii shalay hoygiisa lagu soo qaaday isagana xabsiga loogu dhigay. Hanjabaada qaawan ee ra-iisul wasaaraha ayaa iftiin u noqonaysa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida la doonayo in loogu gaanjeeyo mid walba oo ka mid ah mucaaradka dowladda oo ay dowladda Soomaaliya u maquuniso sidii cadowga Al-Shabaab oo kale. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladii shalay ka soo baxay keliya waxaa aada uga xumaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo weliba si gaara farta ugu fiiqay hadalladii shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay dib u fududaynayso in kiiskiisii maxkamadda dib loo furo, maadaama Cabdiraxmaan qudhiisa uu sheegay inuu hayo codad fooneyihii lagu wada hadlayay, islamarkaana ay markhaati u haystaan wakhtiga in ciidamadu ay amarka ka qaadanayeen madaxda sare ee dowladda, agaasimaha Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuuna sidoo kale farta ku fiiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in alla ka suko uu ku badbaaday sargaal aanan la socon qorshaha laga lahaa hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga soo dhex dhacay oo si fudud arrintii u bedelay, maadaama ciidamadu ay doonayeen khaarijinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu si buuxda ugu celceliyey Cabdiraxmaan shalay haddii uu geeriyoodo ama dhibaato ay soo gaadho isaga iyo weliba ururkiisa ku sugan Muqdisho in dembiga koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay leeyihiin madaxda sare ee dowladda sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu kaloo shalay iftiimiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dacwad ku furi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dalka Norway iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka Maraykanka.
Maadaama labadaasi mas-uul ay wataan baasaboorada dalalka Norway iyo weliba Maraykanka, wuxuu kalou sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo hadal qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee sitaa baasaboorada uu ka mid yahay baasaboorka Ingiriiska, isagoo sidoo kale ku nuxnuxsaday inay aada ugu fududahay baasaboorka Ingiriiska inuu si fudud ugu dacweeyo, maadaama uu yahay muwaadin Britisha qudhiisa. Waxayna tani iftiin u noqonaysaa in madaxda dowladda Soomaaliya si toos ah loogu hanjabayo warbaahinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa ee ku saabsan digniinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo diray oo la yidhi haddaad mar labaad ku fududaato inaad u gafto madaxda sare ee dowladda, waxaad la kulmi kartaa dharbaxshadii shalay mid ka kulul. Waxayna tani sidoo kale iftiin u tahay wareegtadanna uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mid la doonayo qof kasta oo kasoo horjeesta xukuumadda federaalka Soomaaliya in la marsiiyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladda gaarka u ah oo ku saabsan in mucaaradkii hadla loogu jawaabo qoray caaradii.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, aad baad ugu mahadsan tahay la socoshada barnaamijka Subax Wanaagsan, waana kaaga mahad celinaynaa wakhtiga mar walba aad siiso la socoshada barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibaday barnaamijka igala qayb galay oo idinku dhaafaya hee annagoo isku xiisa qabna haye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.